Mustaqbalkaagu waxa uu ka bilaabmaya halkan. Noqo hogaamiyaha beritoole. Ka dhabe yoolkaaga waxbarasho ee jaamacadda Frantz Fanon. Xulashadaada oo keliya ayaa waxay ku gaadhsiinaysaa guushaada beritoole. Haddaba jaamacadda Frantz Fanon waxay ku diyaarisay waxbarasho tayo leh, macalimiin khuburaa iyo weliba barnaamijyo waxbarasho oo markaasi loogu talagalay oo markaasi ay kugu hagaan suuqa shaqada ee caalamiga. Halkan waa jaamacadda Frantz Fanon. Waxaad ku baranaysaa inaad noqoto hogaamiye bulsho, wax curin kara, wax abuuri kara, sidoo kalena wax ka bedeli kara naftiisa, ta dadkiisa iyo weliba dalkiisa. Haddaba mushaaro kale ku siiye, jaamacadda Frantz Fanon waxay bilowday diiwaangelinta wejigii labaad ee ardayda ka buuxsantay inay iska diiwaangeliyaan jaamacadda caalamiga ee Frantz Fanon. Waxaana Frantz Fanon kugu diyaara 20 takhasus oo ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee engineerinka, qaybaha kala duwan ee caafimaadka, qaybaha kala duwan ee teknolojiyadda, qaybaha kala duwan ee ICT-ga iyo weliba qaybaha kala duwan ee maamulka iyo ganacsiga. Waxaan iyaguna meesha ka maqnayn oo markaasi kugu jira qaybaha maamulka iyo xisaabaadka iyo weliba kuliyadaha arrimaha bulshada iyo sharciga. Haddaba isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta guud ee jaamacadda Frantz Fanon oo kugu taala bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa. Kaalay oo isdiiwaangeli, ka dhabe yoolkaaga waxbarasho oo rumee guushaada beritoole. Frantz Fanon waa idiin diyaar. Waxaana jaamacaddu ay idiin diyaarisay saddexda shifti ee kala ah gelinka hore, gelinka dambe ama galabtii, iyo sidoo kale habeennimada hore.